Hilibkanagaa maqan, jirkanagaa maqan, waa dagaalameynaa, waana dagaalameynaa, waana dagaalamaynaa. Kenya waxaan ka rabnaa ninkaas sida ugu dhaqso badan inay kusoo sii dayso. Haddayna kusoo sii daynin, waxaan caddaynaynaa inaan loo kala hari doonin gabar iyo wiilba. Haddayna lagu soo daynin oo sidii neef ari oo kale la iska qabirtay loo haysta, loo sii haysto, wixii xuduudan ka dhaca mas-uuliyaddeeda Kenya qaadayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, magaca Ilaahan ku dhaaranayaa. Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah magacayga Maxamed Cali Buule, xigtana u xigo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, adeerkaygana uu yahay, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa ama ka sheegaynaa, baaq dheer iyo baaq gaaban baan oogu direynaa si deg dega ninkaas inay dowladda Kenya ay kusoo sii dayso. Haddayna lagu soo daynin oo sidii neef ari oo kale la iska qabirtay loo haysta, loo sii haysto, wixii xuduudan ka dhaca mas-uuliyaddeeda Kenya qaadayso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, magaca Ilaahan ku dhaaranayaa. Dowladda federaalkana yaynan dhihin berri ka maalin maxaa say wax u dhaceen. Waa dowlad federaal ah, ayadaa xuduudahan ka xil saaran. Annagu laakiin waxaan caddaynaynaa hilibkanagaa maqan, hilibkanagaa maqan, jirkanagaa maqan, waa dagaalameynaa, waana dagaalameynaa, waana dagaalamaynaa. Kenya waxaan ka rabnaa ninkaas sida ugu dhaqso badan inay kusoo sii dayso. Haddayna kusoo sii daynin, waxaan caddaynaynaa inaan loo kala hari doonin gabar iyo wiilba, oo taas ayada ah ay tahay xadgudub. Nin dhex degan, dhex joogo, safar ku tegay Kenya iyo Soomaaliya oo isdhex socdeen, in marka neef ari oo kale dadka loo xirxirto sax ma aha arrintaas ayada ah. Arrintaas marka waan ka dagaalamaynaa, waxaana ka caddaynaynaa meeshaan in dowladda Kenya arrintaas sida ugu dhaqso badan ay ka jawaabto. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ka hadasho. Haddayna ka hadlin, xuduuddan wixii ka dhaca beri ka maal annaga yaynan weydiinin, insha Allahu raxmaan. Warkaygan intaasuu ku dhan yahay, waana baaq aan diraayo, aan ku celcelinayo. Yaana la dhihin beri ka maalin dowladda federaalka, yayna dhihin Soomaaliyan wakiilkana. Xasan Sheekh Maxamuud, waa fariin soo gaartay, madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, fariinaan kuu direynaa. Ninkaas muwaadanka ah, Soomaalida u dhashay, Soomaaliga ah, xadgudubka sidii neef ari ah guri loogu xirtay, dowladdana ha ka hadasho. Haddayna ka hadlin oo dowladda aynan hadhow beri kamaal annaga yaana la eedin, annagu dagaalaan diyaar una. Waa baaqi ugu dambeeyey anigoo ah Maxamed Cali Buule diraayo, ka midna ah eheladii iyo xigtadii u xigtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo adeerkay ah. Nin dhex degan, dhex joogo, safar ku tegay Kenya iyo Soomaaliya oo isdhex socdeen, in marka neef ari oo kale dadka loo xirxirto sax ma aha arrintaas ayada ah. Arrintaas marka waan ka dagaalamaynaa, waxaana ka caddaynaynaa meeshaan in dowladda Kenya arrintaas sida ugu dhaqso badan ay ka jawaabto. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ka hadasho. Haddayna ka hadlin, xuduuddan wixii ka dhaca beri ka maal annaga yaynan weydiinin, insha Allahu raxmaan. Warkaygan intaasuu ku dhan yahay, waana baaq aan diraayo, aan ku celcelinayo. Yaana la dhihin beri ka maalin dowladda federaalka, yayna dhihin Soomaaliyan wakiilkana. Xasan Sheekh Maxamuud, waa fariin soo gaartay, madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, fariinaan kuu direynaa. Ninkaas muwaadanka ah, Soomaalida u dhashay, Soomaaliga ah, xadgudubka sidii neef ari ah guri loogu xirtay, dowladdana ha ka hadasho. Haddayna ka hadlin oo dowladda aynan hadhow beri kamaal annaga yaana la eedin, annagu dagaalaan diyaar una. Waa baaqi ugu dambeeyey anigoo ah Maxamed Cali Buule diraayo, ka midna ah eheladii iyo xigtadii u xigtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo adeerkay ah.